Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa wararka ugu waaweyn caawa kamaldaariga oo ay ku jiraan warbixinada ku aadan ciyaaraha goor u dhacaya oo caawa lagu xamuud raagaynayo oo ku jiro Madrid derby ilaa Liverpool. Waxaanu eegi doonaa weeryahan kamida kuwa ugu shidan waqtigan banooniga oo Arsenal jeceel u haya. Waariya waa ka weerar Arsenal waa ka fuuqday marsleeda. Marka waxaanu eegi doonaa arrimaha Haaland iyo kubiridda Madrid iyo waxay Man City ka qabto iyo Pep Guardiola oo caawa xaaskiisa ku faanaya. Waxaanu eegi doonaa arrimihii kooxda Chelsea galab galab, Gerard Piqué oo markaan banooniga kusoo laabanaya. Waryaa Onana xul marabiye ha iska joogo Manchestertiisa. Iyo waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan min Ronaldo, min Messi, min kuwa kale. Waa saaxiib yaal noocmado subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Warwaada islaam asxaabtahay meel kasta dunida ka joogtaan. Bal maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelinna. Aan u duceyn walaalahayna inuu Ilahay dhibta ka dulqaado, ya inuu Ilaahay sidoo kale u gargaaro ummadda Soomaaliyeed iyo mataqaana inta dhibaataysan inuu Ilahay dhibta ka dulqaado. Ya bal waa kaas wiilkii aan saaki ka hadlaynay, ya ee aan ammaan ugu qubaynay, wariyihii Soomaaliyeed iyo askarigii Soomaaliyeed ee wiilkaa ka qayb qaatay inay dunida tusaan, caseeyaha ahaayo shalay garoonku soo galay si uu dadka soo booday, si uu dadka kabaha ugu caseeyo, lacagtuu ka helan familkiisa uu ku taageero. Waa wiilkaas yar. Kadib maamulo ayaa ballan qaaday inay wiilkaas garab istaagayaan, sida guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Isla saakay wiilkii waa loo labisay, iskuul baana loo diray. Ya marka alxamdulilah, waxa weeyaan Ilahay iyagana ajir ha ka siiyo. Qof walbo awoodi karaan inuu qof kale ama yar kale oo Soomaaliyeed isna saas u dhibaataysan, ama hooyo Soomaaliyeed u dhibaataysan, ama wiil dhalinyaro Soomaaliyeed, inuu qof kasta qofka kale garab istaago. Ilahay waa tuu yiri: "Isugu gargaara dunidu, anigu anaa idigu gargaaraya, samaawaadka idigu gargaaraye." Marka wax weeyaan waa ka wiilkii maanta Ilaahay. Marka waa ka waa Rabbigaa weyne waaxid weeyaan. Noloshaadoo dhan daqiiqad buu ku kala bedelayaa. Adigu unbaa la rabaa inaad mataqaanaa yaqiin aad haysato runtii ood aaminto Ilaahay inuu yahay yaa midka keliya ee aad u baahan tahay, Ilaahay inuu yahay midka xaaladaha babedela, na faqiirnimana keena, taajirnimana keena, xanuunna keena, caafimaadna keena, guulna keena, guuldarana keena. Ilaahay inuu yahay mid tale loo dhiibto, midka ugu fiicani, midka garab istaagnidiisa la weydiistaa, yaa ma baahduhu loo wada baahan yahay, inuu yahay mid kaloo wada baahan yahay. Noloshaadu dhan daqiiqad buu Ilahay ku bedelayaa. Marka waxaa la rabaa baryo, isu dulayn, isu jijibin Rabbiya ayaa la rabaa. Soo bini aadamkoo bini aadam ah oo laba bireed wax weydiista baa ku dhahaya: "War ha igu soo laaban, telefonkaama qabanay," hadduu hal maalin kuu cimamado. Ilaahays wuxuu ku leeyahay: "Iweydiiso." Wuxuu kaaga caroonaya Ilaahay addoon adoo ah Ilaahay wax weydiisanayn. Adduunku waxaa ugu caajis badan nin Ilaahay baryadiisa ka caajisa, ka caajisa Ilaahay baryadiisa, caajiskaasaa ugu liita. Marka iweydiiso waa ku siinayaa, iweydiisa waa ku siinaya, wuu tagay ila Rabbi. Saasuu Ilaahay adduunya qofku bedelayaa. Wiilkii saaka loo diray ya. Marka waryuhu wanaagsani waa ka, waa ninka dadkiisa liita dhibtooda banaanka soo saaraya, ya ee aan war ka raadin siyaasi heblow waa saan yiri, dowlad heblow waa saan tiri, kuwaana ishaya isdagaalayo, kambalow waa saan yiri. Oh, no, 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 kaayoo kale baa wariye ah. Askarina kaayoo kale waa inuu noqdaa wiilkaa soo fasaxay. Haddaan askariga soo dayn lahayn wiilku, waryuhu ma wareysan lahayn, ogtahay. Waa inuu askarina u damqadaa dadkiisa, isagana uu yidhahdaa: "War waa inan yaroo dadkiisa u dagaalaya, yani wax u raadinaya, iska day." Wuri soo maalmahan garoonka lacag baa lagu galaa, canugina derbigu ka soo booday. Hadda maanta waa ka war waa marka Ilaahay waa ka, Ilaahay waa ka sikin buu noloshaada ku bedelayaa. Adiga uu noqo midka Ilaahay aamina, ku kalsoonaada, cibaadada ku dadaala, baryada Ilaahayna ku dadaala. Ama kor u hadal ama hoos u hadal, Ilaahay tixsiga ama quraanshaha ku jirta jamalada dhulka hoostiisa, badda ka hoose, ka hoose, ka hoose, waxay ku hadlayan Ilaahay wuu maqlayaa. Iska badda adiga. Marka waa ka mar kasta waa inaan mataqaana Ilaahay yacni ammaanaa, weynaynaa, ya meel walba iyo saacad walba iyo barnaamij walba iyo waqtigan haddana hadlayno oo aan maqaar iyo baroni ka sheekayn rabno. Laakiin Rabbi waan inaan ilaabin Ilahay, inaan weynaynaan xusnaa saw u qalmaa. Waa ka waryahay caawa waxa mudaaga warow ceertaas u sugaynaya final loo gudbaano Madrid derby caawo. Marka Real Madrid, Atletico Madrid 10-ka min bay soo gelaysaa, tanaan soo sugaynaa.
Liverpool ayadu marka ay tan dhamaanayso, waxaa laga yaabaa tan xataa waqti tan haddii waqti dheeri gaarto, Liverpool xataa kusoo daba darayna macnaha. Marka Liverpool tani ay dhamaanayso, Liverpool cambi kala bilaabanaysa. Lug labaadna waa hadan lug labaad la sii dhiman, caawa ma soo baxayso, kuwaasna caawa ma harayaan, saas waa macnaha. Marka haddii tani ay caadi ku dhamaato oo waqti dheer lagu darin, waa isku soo cimamadina, dhafar hanugu dilina, teenaan iska soo cimamadinaynaa. Hadday bahash isku dhawaato tan extra time kusoo darayna. Marka waa ka haddaba labadan team ayaa ciyaari doona 26 maalmood gudaheeda. Caawa 18-da January, caawa Super Cup ay ciyaaraan, 18 January way ciyaarayaan. Dalreeb horyaalkun 4-ta February bay ciyaarayaan. Marka waanu sugnaa wuxuu kusoo kordha ciyaaraha, barnaamijyada ku maqli doontaan. Waar waa ka waryahay wiil waxaa jira suuqu markuu saan yahay, warkii meeshuu taagnaa waa ka dhaqaaqa. Saaxib yaal, anigu warkaba hadda baan sii duubtay. Marka xilli waxaan duubayaa warkan wiilkan laysku hayay, Bayern Munich isku hayeen iyo Tottenham isku hayeen. Tottenham ayuu doortay. Saacadaas soo aadan Ingiriis kasoo degayaa. Hadduu soo dego habeensan, Tottenham uu ninkii doortay. Bayern Munich waa lagu garaacay. Wiilkan waxaa la yidhaahdaa Radu, magaca intiisa kale iska dhaaf, haba isku dhibi Maxamedow, yaa iska daa waxaasu, ha raacin. Anaga maalin kasta malakasay magacyo yoyo leh la dhala adduunka hana waaleysin ukujugwi wax laad sheegaysiin, maalin kasta waxaad keenaysiin. Raadhowda ku dhaaf. Marka ninka Radua Tottenham ayaa ninkii uu doortay, 30 milyan buu ugu imaanayayo, wuxuu ka imaanayaa dhanka iyo Italia. Marka haddii aad maqasho waa la qaatay, habeensan. Waqtigan hadlay ninka waa isku dhamaad waqtigiisa. Waa ka ninkan wuxuu ku diiday baa leeyahay Van Dijk hore, xataa mar buu cajuusta wuxuu sheegay inuu ku diiday Van Dijk. Waxa uu mar afar ciyaar u ciyaaray cajuusta ka hor intaanu ka tegin runtii. Marka waa ka ninkan, marka wax weeyaan heshiis bay la gaareen kuwa kaa, waa lagu dhawaaqaya goordhow. Ninkii Dortmund, Manchester iyo Dortmund maanta isku laabanaya. Ariga Jadon Sancho maanta la dhameynaya sida la filayo. Waa ka Carvalho isna xagga ay Hull City uu maray amaah. Marka waa kayo xilli Arsenal oo baryahan weeryahan raadinaysa la sheegay in iminku mid kamid a weeryahanada sanadkan ugu shidan kubadda cagta, saakin warkiisa aan kuu sheegayay yaa inuu jecel u hayo Arsenal, uuna sheegay sacda ugu dambeeyay inuu taageero u ahaa berigu yaraa uu Arsenal. Hadda ninka mataqaana waa ninka seasonkan dhaliyo guud ahaan 16 gool. Arsenal maa kabtaas ciyaartoy u jooga gashan kara? Ma gashan kara sanadkan, waa liitaan. 16 gool seasonkan u dhaliyo oo 10 kamid a Bundesliga ay tahay, waana sanadkan kooxda Xabi Alonso ninka hogaaminaya weeyaan runtii. Waa ninka la yihahdo Victor Bonavisa ayaa la yihahdaa runtii. Ninka waa nin aad u halis badan oo Sacuudi wuxuu sheegay ninka maruu Obi Mikel wareysanayay wuxuu sheegay in yaraanta uu Arsenal taageero weyn u ahaa. Marka ninka ayaaba Arsenal jecel u hayay runtii. Asaga xataa ma shareero, 70 milyan meelahaas uu joogaa. Ilma laga baryahan dadkii suuqa ku wareey. Marka Arsenal waryahan u baahan tahay, haddaan waryahan keensan si sakan mar kale loo yaabi doona baa leeyahay runtii. Waa ka marka Arteta wuxuu sheegay Janis inuu yahay waryahan la keeni karo. Bal waan sugna waxay sameeyaan. Kolba Arsenal ayaantan waa ku darsata suuqa, ciyaar maskaxdina la ciyaareen waa laga yaabaa ay suuqa galaan, waa ka ay xal la yimaadaan hadday noqoto xitaa ama ah. Osimhen maanta waxay isku kaceen wakiilkii, waxay isku kaceen saaxiibkiisa Kvaratskhelia, Kvaradona bay isku kaceen. Soo wakiilka Kvaradona baa wuxuu saacad ugu dambeey sheegay ama uu qashay Osimhen xagga dambe inuu aadi doono Sacuudi Carabi, inkastoo ninka meel heshiis u saxiixay Napoli, Chelsea iyo rag Arsenal iyo Man United kuwa kale ay doonayeen. Wuxuu sheegay ninkan buri waa uu saxiix heshiis mooyaane Napoli ma sii joogaya, xagga dambena Sacuudi wuu aadayaa. Haddaba ninka kan ayaa saacad ugu dambeeyay ninkaa weerar ku qaaday yaa oo yiri: "War magaciga afkaaga ka saar, mar kale magaciga afkaaga kusoo labin, been baad sheegaysaa." Iyo waa ka yaa ku dirsay arrinka yaa la wariyaa. Waa isku dhaceen baa le wakiilkii ninkaa buu u jawaabay runtii. Osimhen waa ninka 31 gool dhaliyay tartamaduna siiska lasoo dhaafay, waana ninka ka caawiyay Napoli 33 sano kadib horyaalkooda ugu horreeyay Serie A. Maradona kadib cid geedkan qaadi karta inuu Napolitan kasoo bixi doono loo malaynayo, loo malaynayn wiilkan cajabeeda kasoo baxay. Waana xitaa Afrikaan keliya taariikh ku guuleystay goolinta Serie A. Africa ma soo marin horyaalka goolinta qaaday, waahay kuwa kale meesha soo maray, Eto'o iyo rag kale waa jireen. Calaa ayi xaal, ninkan xataa waxaa loo doortay xidiga sanadka Africa uu ku garaacay Maxamed Salaax. Marka ninkan ayaa saacad ugu dambeeyay waxaa ka hadlay arrinka wakiilkiisa, wakiilka Osimhen ba, wakiilka Kvaratskhelia baa ka hadlay. Wuxuu yidhi: "Osimhen heshiis buu siixay, laakiin ma aaminsan tahay inuu halkan sii joogi doono waayihiisa? Anaa idiin sheegi, Osimhen Sacuudi buu aadaya xagga dambe." Inkastoo mushaarka Napoli loo badiya baa le runtii, haddana maahan uri ninkan sida Kvaratskhelia. Kvaratskhelia kulahaa bilya ma aqbalay suu Sacuudi u aado. Malaha wuxuu doorbida Real Madrid aado, Munchen aado, Barca aado, Man City aado, inuu Yurub sii joogo malaha, laakiin Sacuudi ma aadileen buru. Laakiin kanu waa u socdaa wuri, macnaha meeshuu rabo. Marka waa tu Victor Osimhen maanta carooday ninka ay isku kaceen runtii. Waa ka war baa sheegaya Haaland weli in Madrid ay doondoonayso. Had shiiqii saa kuwa hadlay Naasir Khalifa wuxuu yidhi: "Aniga iyo Mbappe si gentleman, si caaqilnimaan u wada hadalnay, idima sheegayo." Marka kalsooniyaa ku jirta.
Cunugii mar kale inay khalkhal 2 sano ka hor saasoo kale Madrid ugu dhaweyd, wuxuu go'aansaday halkan inuu sii joogo. Madrid way xanaaqday, hadda way kusoo laabteen oo Frimpong waxaa naqanaya xagga dambe. Go-aankiisa la sugaya. Sheekh Sacuudi wuxuu sheegay ninka inay wada hadleen, wax kasta waa macquul buu yiri. Marka waxaan ka baqaa cunugii container lacag baa loo soo bandhigay. Waan sugnaa wuxuu go-aanku gaara markan, laakiin Madrid markaa ninkan waayaan Haaland bay u jeesanayaan baa le runtii. Maalinsi dan uguma jirto Mbappe inuu heshiis saxiixo, maxaa yeelay Haaland bay qaadanayaan Madrid. Weliba Haaland waxaa la sheegay inuu aad u rabo inuu halkaa aado, laakiin Man City waxaa la sheegay inay yacni ku kalsoon tahay Haaland ay sii ceshan doonaan si walba Madrid isu keento, balse Haaland waxaa la sheegay inuu dareynayo inuu Madrid aado haddaanu Mbappe uu aadin. Waa ninka hataa la sheegay saacad ugu dambeeyey qiimihiisa suuqa haddii uu Bernabeu aadayo 85 milyan uu ku aadayo. Waa ninka 18 bilood keliya Man City jooga runtii, laakiin Madrid baa quudareynaysa baa le runtiiyo. Yaa waa ninka Man City ay damacsan xataa inay ka dhigaan ciyaaryahanka ugu mushaarka badan Premier League inay ka dhigaan bay damacsan yihiin runtii. Heshiis cusub inay siiyaan bay doonayaan. Waa ninka Man City uu yimaaday 71 gool u dhaliyey, welibana la qaaday saddexleedii koob. Beryahan dhaawac buu garoomada kaga maqan yahay runtii. Waxaa la sheegay Guardiola uu sheegay in ciyaarta Newcastle aanu imaanin wixii ka dambeey, laakiin uu imaan doono. Man City xitaa markay ciyaarta la ciyaarto kadib Newcastle FA Cup-ka Tottenham tii dhibaysay bay ku beegmeen, waliba garoonkooda ay u aadeen shantii ciyaar ugu dambeeyay halkaas lagu soo garaacay. Kadib Burnley bay horyaalka la ciyaarayaan 8-da January. Man City imika shan dhibcood bay ka dambeeyaan kooxda Liverpool, saddexaad bay joogaan, laakiin kulan baa u baaqaya. Marka Haaland Man City waxay leedahay ma doonayn ninka inuu naga baxo, waan weydiinayaan baa runtii, laakiin Man City danteedu waxay tahay in Mbappe inuu Madrid aado, haddii kale yaa weylag baa ley runtii. Waa ka reer Premier League waxay leeyihin ar Mbappe muu iska sii joogo PSG, Haalandka laga qaato kuwan waana dhibaye nimanka waxa nagu ordsiinayo yani wax kale looga dhigay ninkan ba wax kale looga dhigay bay leeyihin runtii. Habaar ku socday waa ka. Midda kale, Pep Guardiola ayaa cumada ku tuuray xaaskiisa. Wuxuu leeyahay style-kaad arkaysaan buuri yaa gabadheeda ka dambaysa. Hadda waa ninka markuu Premier League yimaaday maalin hab style yaab u labisay runtii. Wuxuu ammaanta ku tuuray cumadeyda xaaskiisa Cristina Serra yaa, wuxuuna leeyahay iyadabaa ii doorta ciyaar walba kulo dharkan xiranayo. Ya waa ninka 23 ciyaar kasta waayihiisa koob ku guuleystaa. Yaa sheegay in sirta ka dambeysa libiskiisa uu nagu waalay iyo style-kiisa fantastic-ga ah iyo maalmalba dharka yaab kale ee la xirtaa, surwaal Pep laa xataa waa soo baxeen. Yaa sirta ka dambeysa inay tahay xaaskiisa. Mar dhow su-aasha wuxuu yidhi yaa dharkan xiranayo xaaskayga baa go'aamisa. Xaaskii wuxuu leeyahay waa qofka ugu fiican uu leeyahay dhar xulista, yaa gaar ahaan fashionka aad bay ugu fiican tahay wuri. So wax walba oo iyada ii doorto waa normal bay ii tahay wuri. Macnaha hadday kana xiran intanaada ma xiranayay, hadday kan i xiran idhahdana warkeeda waan raacaa. Marka wuxuu leeyahay sirta gabadha wayaan buri, gurigaa lay joogri, anigu dhar ma isku dhibo, ayadaa ii doortay uu leeyahay runtii. 35 sano bay mataqaana wada noolaayeen tan iyo 2004-tii la isguursadeen, laakiin ya oo heshiiskeeda amaahda rasmi ka dhigan, yani isguursadeen howlgaaleed waa yahu. Waxayna isu dhaleen dhowr caruur oo saddex caruur bay isu dhaleen runtii. Marka wuxuu leeyahay xaaskaygabaa ka dambeysay uu leeyahay style-kaygaad arkaysaan. Maxamed Saalax waxaa loo arkayaa ninka ugu fiicnaa Liverpool soo maray. Hadda ka hor baa ergaas ku yiri ninkan Liverpool xataa nin lamida ma soo marin. Maalid waxaad kusoo ordaysaan Gerrard, xataa Gerrard ma gaarin. Maxamed Saalax success uu ka gaaray Liverpool xataa Gerrard ma samayn. Gerrard ka hadlaysiin war Kenny Dalglish iyo Ian Rush kabta ma gashaan baa lagu leeyahay runtii. Ninka la yidhaahdo Ian Ladyman ayaa todobaadkan sheegay shanta weeraryahan ee taariikhda Liverpool soo maray. Wuxuu number 5 ka dhigay Kevin Keegan oo 100 gool u dhaliyay 6 season uu Liverpool la joogay, kana caawiyay koobkooda ugu horeeyay Europe ee Champions League, xataa la qaaday saddexdii horyaal ugu horeeyay ee First Division marka horyaalka koowaad loo aqooni jiray. Ninka labaad wuxuu ku tilmaamay Suarez oo ninka afraad. Waa ninka 82 gool Liverpool dhalay runtii. Waa ninka 3 sano iyo bar kooxdu jooga runtii. Waa nin halis badan buu ahaa. Wuxuu saddexaad geliyey ninka la yihahdo Rush oo ah ninka all time taariikhda Liverpool ugu goolo badan, 346 gool dhalay runtii, 20 koob kooxda u qaaday. Kaasna nin kale u ahaa. Sidoo kale wuxuu liiska ku daray oo labaad kaga dhigay Kenny Dalglish, isna nin weyn ahaa. Wuxuu yidhi Maxamed Saalax baa number one ah, kaasoo Liverpool markuu yimaaday wax walba la qaaday, 204 gool u dhalay runtii, sideed sideedna u caawiy runtii. Wuxuu leeyahay ninkaas waa super buu leeyahay runtii, aan caadi ahayn. Ya marka Maxamed Saalax maanta Liverpool number one buu ka joogaa. Canugaas Afrikaanka ugu goolasha Premier League xataa weeyaan taariikhda. Hadda sagaalka nin horyaalka Ingiriiska ugu goolasha badan buu ku jiraa, 10-ka nin iyo sagaalka meelaha buu marayaay. Ya Afrikaan ma ka gool badno intaan soo maray isagaan ahayn. Maxamed inankan Carbeed ee cajabeed cimadiisa lama haystaan weeyaan. Waa ka.
Chelsea taageerayaashu waxay ka cariisay Moises Caicedo, waxay leeyihiin warka waa lacag ku khasaaray goolkii xalay Middlesbrough ay dhalinaysa. Waxay leeyihiin isaga ku eedeynayaan inuu isku dayi waayey xataa inuu kubadda u hor istaago. Waa ninka ku qiimeys 105 milyan. Jawaartu waxay leeyihiin runtii wallahi kanu ma gaaro Mac Allister Liverpool ay qaadatay, xataa ma gaaro bay runtii. Ilaa hadda ninka uu ku warsan yahay kooxda Chelsea. War Chelsea dhibaa haysta kor koob kasta ay kaysto, taas buu u wareerayaa. Waliba jamaahir Chelsea ayaa ka carooday runtii xagga dambe fanaanada homeka Chelsea ku ciyaari doonto 2025 oo hadda banaanka yacni lasoo dhigay oo lasii qishay. Waa fanaanadan qaabkan u samaysan, kor ka gaduudan, xabadka u cadcad ee diirmaha ku leh. Waxay leeyihin tan fanaan nagama raaci doonto xagga dambe, taasna way ka caraysay. War ninkii Gerard Piqué ahaa yaa saacada ugu dambe wuxuu sheegay inuu garoomada kusoo laabanayo kadib hal sano kor uu ciyaaru ka fariistay, uu ciyaaru ka fariistay gulaati labadii, laakiin markaan ma ahan inuu ciyaartooy ahaanaye, waa tababarnimo. Wuxuu yidhi sanad cusub ayaa bilowday, runtii waxaan go'aansanay in kubadda kusoo laabto, maaha inaan banooni ciyaari ule, runtii waa tababarnimo ule. Maalmaha soo aadan baan arrinkeeda ka faahfaahin doonaa, idin faahfaahin doonaayo. Xavi tababaraha maanta, isagana wuxuu rabaa inuu tababarnimada ku biro. Dadkii dhan banooniga soo wada galeen, ciyaartoogii la daawan jiray maanta wada tababaroobeen. Waa ninka 14 sano qurux badan ku qaatay Barca markuu kasoo tagay Man United 2008-dii. Waa ninka Barca la qaaday 30 koob, 9 La Liga ay tahay iyo 3 Champions League. Waliba waa ninka World Cup la qaaday wadankiisa 10-kii iyo Eurogii 2002-dii. Hadda tababarin buu socda baa le runtii. Waa ka Ingiriisku waxaa taariikh ku dhow Michael Carrick oo xalay Chelsea garaac lugtii koowaad, walow labaad Stamford loo socdo kastoo suurtagal, laakiin maanta waxaa leeyahay jiilkii dahabiga Ingiriiska, Lampard, Rooney, wixii dhan tababarayaal bay isu bedeleen, midkoodna hal koob maanu qaadin, wadankoodana hal koob weyn maanu qaadin. Hadda tuwaayooda tababarna mid koob ku guuleysta malaha, laakiin iminku legendka Manchester Michael Carrick baa ku dhawaalay runtii inuu Wembley tago uu koobna ku guuleysta runtii. Xataa markaad fiiriso statisticska, Steven Gerrard 57.1 buu boqolkiiba ciyaaru badiya, Carrick baa ku xiga, Lampard baa ku xiga, Gary Neville, Scholes, Rooney. Laakiin waxaa leeyahay midkoodna jiilka dahabiga Ingiriiska tababaradiisu isku bedeleen mid koob qaadi ma jiro. Marka ninkan baa loo badinaya inuu sanadkan qaadan karo runtii. Hadduu Chelsea soo dhaafo Liverpool ama Fulham u dhaafana, waaba ka weyn buu gashanaya. Wixii tababaro isku bedeleen Ingiriis wax koob qaaday malaha. Waar ninkii Onana waxaa leeyahay African Nation kulanku hadda uu seegaya wadankiisa Senegal, wadankiisa Cameroon ay ciyaarayaan. Yaa ninkan nin shaqaraw ma aha, Manchester oo ku dhacay. Waa ninka raba inuu ciyaaro ciyaarta maalinta wadankiisa ciyaaraya, maalinka hore inuu Manchester u ciyaaro raba Premier League. Soo 24 saac gudahoodu marka macquul maahan Ingiriisna uu ka ciyaaro, Africana uu ordo runtii. Marka xiriirka FA wadanka waxay yiraahdeen Onana kulanka ma ciyaari doono, malaha wuxuu imaan doonaa kulanka ay la ciyaarayaan Senegal. Marka ninkan siduu Manchester u tagay 45 gool baa laga dhalay runtii oo hadduu baxo Turkiyaanka baa la safaya, laakiin waa isku dhejinaya tiimkii. War nin xul rabo uma muuqdo maalin dadkii dhaba xulkooda kala aadeen isaga bal war wad waa kaas, nin walba xulkiisu diyaarinaya, tababar buu iminku jiraa ma jirto yiri. FK uu daraad ciyaaray, hadda kulka Tottenham inuu ciyaaro doonay, kadibna uu buxuu rabaa. Taasaa ka dhigan bal ciyaartu inuu seegi doono. African Nation waxaa si loo saadalinayaa wadanka haysta koobku waa Senegal, waxaa labaad ku jira Cote d'Ivoire, waxaa saddexaad ku jira Morocco, Algeria, Masar shanaad bay joogtaa, chance badan ma hayaan baal runtii. Cameroon ninkan u ciyaara meelaha bay joogtaa, Osimhen Nigeria ba ka horay runtii. Calaa ayi xaal waa tahay. Aasiyana waxaa loo saadaalinaya wadanka Japan ayaa loo saadaalinaya. Waa ka Manchester waxaa la sheegaya Martin Hjulmand wax lay meelaha warwareegaya waxaan maxay yihiin, maadaama inkastoo laakiin kooxda Lisbon ninkan uu rabin Manchester ninkan aad bay wax badan u fiirinaysa bal ciyaarihiisa. Lix jeer bay already xagga u daawadeen, Eriksen bay isku wadihiin oo ninkan khalkhaalinaya iyo Højlund. Marka Manchester ninkan bay xiiseynaysaayo oo kooxda Portugal u ciyaara, laakiin kooxda Portugal ma danaynaysaa la wiilka, balse way ka dhaadhicinayaan baa Manchester iyaga u bandhig Lisbon. Waxay leeyihin war cunuga la yidhaahdo Balesteri iyo lacag baan isku daraynaa, nasiya ninka. Nasir Khaliif wuxuu leeyahay Messi ixtiraam nooma muujin. Halkan baa maalid uu yiri ya Messi waa koox ixtiraam badan Faransiiska helin. Nasir wuxuu leeyahay isagaa Messi ixtiraam noo muujin buu leeyahay runtii. Waa Ronaldo, waa ka 30 sano jir, waa ka bir buu qaadayaa. Waa ninka 35, 39 sano jir noqonaya 5 February. Pele, Maradona yaa ciyaar way ka duqoobeen, daas 38 ciyaaraha ma waa ka fariisteen. Still ninkan weli bir qaadaya, gym qaadaya, uu ku leeyahay aniga hayga shakin, 39 sano jiraan ku ciyaaro hure. Waa ka sidoo kale ninkii Balotelli baa Serie A kusoo laabanaya, Tur kasoo tagaya Udinese, Salernitana, Empoli baa doondoonaya. War saaxiib, nabadgelyo.